Tani waa sida ay u ekeyd marka Arsenal ay awoodday inay si adag u xidhaan Dembele, laakiin inta badan waxay ahayd waxaanu ku soo aragnay ciyaarta oo dhan Faransiiska oo kubadda ka soo qaadanaya dhexda iyo boos bannaan si joogto ah. Marka maxaa u diiday Arsenal inay si fudud ula tacaamusho Dembele daqiiqad kasta? Hagaage, gegada Emirates waxaanu ku soo aragnay kulan taatikadiisu ay aad u sarrayso, taabasho kastaana ay u dhoweyd inay ka gudubto xariiqda goolka. Taasina waxa ay keentay dhaqaaq xiisa leh oo aanu hadda soo taabannay. Marka aanu ka hadalna xeeladaha, marka hore fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir saaxiib oo taabo badhanka subscribe-ta. Sidoo kale haddii aad ka heshid falanqaynteennana, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid. Aanu ku bilowna kubad haysashada PSG. Reer Paris had iyo jeer waxa ay ku dhisayeen kubadda saddex dambe. Ciyaarta furanna waxaanu ku arkaynay Nuno Mendes oo horey u soo baxaya marka la barbar dhiga Xakiimi, sida uu muujinaya celceliska boosaska. Laakiin Vitinha ayaa dib u soo laabanayay iyadoo Mendes uu horey u soo baxayo, goolkalaadkuna si la mid ah ayuu ahaa. Donnarumma waxa uu ku noqonayay ninka saddexaad, iyadoo labada daafacna ay kala durkayeen. Si kastaba ha ahaatee, mar walba waxay ahayd saddex dambe. Haye, maxay tani u tahay mid muhiim ah? Had ya jeer Arsenal waxay ku ciyaaraysay shaxda 4-4-2 marxaladda difaaca, sidaa darteed saddexda dambe ayaa helayay nin kale oo dheeri ah. Laakiin kani waa furaha. PSG uma aysan isticmaalin xiddiga dheeriga inuu kubadda hore ula socdo uuna soo kaxaysa dhexda iyo garbaha Arsenal, balse waxay rabeen beddelkeeda in xiddigaha Arsenal ay horey u soo dhaqaaqaan si fursad bannaan ay uga helaan gadaashooda. Marar badan Bukayo Saka ayaa horey u soo baxayay, tanina waxay lahayd saameyn xun. Si fudud waxay ahayd in la fududeeyey go'doomintoodii. Fiiri ciyaarta furan marka Arsenal ay ku jirto qaabka difaacashada xasiloon. Arsenal waa ay ka warqabtay khatarta ka imaan karta Kvaratskhelia, mana aysan doonin inay Timber keligii uga tagaan. Saka ayaa loo xil saaray inuu dib u soo laabto si uu u caawiyo mar kasta oo ay suurtagal tahay, si ay ugu adkeeyaan garabka PSG ayna u hubiyaan in dambeedku aanu horey u soo bixin. Saka ayaa horey u soo dhaqaaqay, taasina waxay keenaysay in Timber uu si fiican u xirto garabka, sida aanu in badan aragnay, gaar ahaan xilligii hore oo uu inta badan qabtay Timber Georgiyaanka in ka badan hal mare. Dhanka kale, haddii Kvaratskhelia uu horey u soo baxo uuna kubadda helo, waxay abuuraysay fursad ka bannaanaanaysa dhabarka dambe. Laakiin waatan halka ay run ahaantii ka noqotay cajiibe. Khadka dhexe ee PSG ayaa u soo durkay dhankan si ay u caawiyaan dambeedka, iyadoo garabkuna uu hore u riixay Timber. Si tan loo joojiyana waxa ay ka dhigneyd in labada khad dhexe ee Arsenal ay iyaguna u soo guuraan isla dhinacan, iyagoo sidaa ku abuurayay bannaani weyn oo ka dambaysa dhanka khadka dhexe, bannaan uu Dembele aad ugu farxay. Ninka reer Faransa si joogta ah ayuu dib ugu soo laabanayay, waxuuna awooday inuu dib u laabto. Su-aashuse waxa ay tahay, maxaa sababay in Arsenal aysan raacin xidig la socda Dembele? Hagaage, marka hore saddex weerar oo sidaan ah aad ayay u khatar badan yihiin, maadaama haddii hal nin uu ka taga booskiisa ay fursad u siinaysa Dembele inuu si toosa ula wareego kubadda, ama haddii uusan sidaas samaynna inuu u baaso Kvaratskhelia ama Doue, kaasoo markii dambe lagu bedelay Barcola. Taasna waxay dhib ku ahayd dambeedyada, iyadoo aysan cidna ka caawinayn dhabarka dambe, taasoo ah xaalad daafacna uusan jeclayn. Marka inta badan daafaca dhexe dib ayuu u joogayey. Tani waxa ay keentay goolkii. Mendes waxa uu joogay daafaca saddexaad, waxa uuna hore u soo kaxaystay Saka. Kvaratskheliyana waxa uu dabinka ku soo ritay Timber. Sidoo kale Ruiz iyo Vitinha waxay iyaguna dabinka ku riteen labada khad dhexe. Sidaa darteed Dembele waxa uu haystay fursad uu ku qabsado, iyadoo ay caawinayso Doue, Hakimi iyo Navas oo kasii horumarayey, iyagoo dib u celinaya daafacyada dhexe. Dembele waxa uu helayay bannaan uu ku jiito kubadda. Muhiimaduna, maadaama Saka uu horey ka raacday dambeedka, waa Rice cidda ay tahay in dambeedka Arsenal ay la raacato Kvaratskhelia, taasoo u abuuraysay boos bannaan Dembele si uu u helo darbo furan. Mar labaad, hadda un baanu aragnay dhowr arrimood oo muhiim ah. Kadib guushii degdega ahayd, Saliba waxa uu qaatay fikradda ah inuu si joogto ah u raacdo Dembele, sida aan aragnay markan, markaasoo uu ku qasbay Dembele inuu gadaal u laabto, inkastoo uu arki karay khatarta soo baxaysa, maadaama Dembele haddana dib usoo dabamarayay Saliba. Sababta ayaa ahayd inaysan si joogto ah u samaynayn, haddana si cad ayay u samaynaysay PSG. Asal ahaane, marka laga reebo daafaca dhexe, boos kasta oo aad ku arki karta garoonka waa uu isbedelayay. Marka si joogto ah ayay u warwareegayeen. Mararka qaarkood waxa ay la xiriirtay maareynta ciyaarta kooxda. Ciyaartoydu si fudud iskuma aysan bedelayn oo ma aysan joogin halkaas.
Ee waxay ahayd dhaqaaq joogto ah. Sidaa darteed, marka Dembele uu dib u soo laabto, isla daqiiqada Xakiimi ama Navas ayaa horay u baxayey, iyagoo awooday buuxinta booskii bannaanaaday iyadoo loo isticmaalayay isbeddeladan cusube. Taas ayaana ka dhignayd in dhabarka dambe ee Arsenal ay ku dhibtoodaan. Tanina waxay keentay xaalad sidan ah, markaasoo dhabarka dambe ee Arsenal aysan cidnina xiranayn, taasoo u oggolaanaysay PSG inay si sahlan u haysato ayna u maamulaan kubadda, gaar ahaan qaybtii hore ee ciyaarta. Kadib waxaannu aragnay qishka waxaa dhici kara haddii Arsenal xidigaheedu aysan dib u laaban, markaasoo Kiwior uu soo raacday Barcola iyo Navas, taasoo u abuurtay boos bannaan oo uu ku weerartamo Ramos. Markaana Saliba ayaa soo raacday, Barcolana waxa uu helay fursad 1 on 1 ah. Isbeddella firfircoon ayaa keenay dhibaatooyin joogto ah. PSG ayaa aad ugu xoogganayd raacashada, laakiin marka Arsenal ay gacanta ku dhigeen maamulidda, qaabka difaacashada ayaa yeeshay xiise dheeraad ah. Horraantii qaab ciyaareedka cadaadiska PSG waxa uu ekaa sidan, iyadoo Dembele iyo Doue ay raacanayeen daafacyada dhexe, halka Xakiimi iyo Kvaratskhelia ay joogeen garbaha. Ruiz ama Navas midkoodna uu isku dayay inuu dib ka soo raacda inta ay awoodaan. Arsenal inta badan waxa ay ku dhisayeen 2 iyo 3, markaasoo Timber uu halkan soo gaarayay qaybtii hore ee ciyaarta. Qaybtii labaad oo dhanna horay ayuu usii baxayey marka Saka bilaabay inuu ka weerartamo dhexda, laakiin Xakiimi inta badan waxa uu joogay boos cidlo ah. Boos bedelashada Lewis Skelly ayaa beddeshay meesha uu ka raacanayo. Xakiimi inta badan ma kala go'aamin karin inuu raacdo Lewis Skelly oo uu la aado dhexda ama inuu u laabto gadaal. Tanina waxay u abuurtay fursado Lewis Skelly si uu u sameeyo farqi laba siyaabood oo kala duwan. Sida aan halkan ku aragno, go'aan la'aantiisu waa ay muuqatay. Waxa uu ka soo daahay Lewis Skelly, waxa uuna u oggolaaday inuu la wareego kubadda, kadibna uu si cajiiba kubadda u dhiga boos bannaan oo ka dambeeyey Marquinhos ama markan, markaasoo Hakimi uusan ku jirin raacashadaba. Laakiin la'aanta wada xiriirka micnaheedu waa in Lewis Skelly markaa uusan la kulmin wax tartan ah, kubaddana uu u qaadanayay aagga halista. Balse markii la isku soo laabtay qaybtii labaad, Enrique waxa uu sameeyey khiyaamo, laakiin isbeddel muhiim u ah inuu wax badan ka qabto middan, markaasoo khadrixe oo inta badan ahaa Ruiz uu ku biiray weerarka, uuna u oggolaaday garabka midig inuu raacdo Lewis Skelly, Hakimina uu joogo booskiisii gadaale ee ammaanka u ahaa. Sida had iyo jeer ay tahay, ciyaaryahan kasta oo labada dhinacba kuma soo koobi karna muuqaalkeenna, laakiin nagula wadaag commentiga wax kasta oo aanu ka tagnay, aanan aragna sida aad u saadaalinaysay lugta labaad ee soo socota. Haddiise aad ka heshay falanqaynteenna, ha iloob inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.